Haddii ay kugu dhacaan wax sababa inaad miir daboolanto ama aad dhimato, sida keliya ee heebtaada lagu garan karo waa in sawiro lagaa qaadaa kadibna lagugu baahiyaa baraha warbaahinta bulshada. Ka waran haddii uu jeebkaaga kugu jiri lahaa kaar aqoonsi qaran oo sahlaya in dadkaaga lagugu raadiyo ama hay'adaha ku shaqada leh ku gartaan kuna caawiyaan? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 20kii Maarso ee sanadkan si rasmi ah u saxiixay sharciga aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Jinsiyadda iyo socdaalka waa mid ka mid ah awoodaha iyo mas'uuliyadaha dastuuriga ah ee gaarka u leedahay dowladda dhexe. Haddaba helista kaarka aqoonsiga maxay uga dhigan tahay muwaadinka Soomaaliyeed? Kaarku wuxuu siinayaa muwaadinka awooddu ku samayn karo dhaqdhaqaaq xor ah, meelaha qaarna uu ku gudbi karo. Waa caddeyn buuxda iyo heeb qaran oo lagu garto qofka. Helista kaarka aqoonsiga waxa uu muwaadinka kaga baxayaa dhibta ka haysata caddeynta qofka uu yahay oo waxyaabo badan ay ugu xiran yihiin, haddii ay noqon lahayd shaqo, waxbarasho, wadamaris, caafimaad iyo goob iyo goor walba oo looga baahdo inuu la soo bixi karo aqoonsigiisa. Kaarka aqoonsiga haddii uu hirgalo waxa uu kaalin muhiima ka qaadan karaa sugidda amniga, maadaama amni darrada dalka ka jirta ay qayb ka tahay heliwaaga aqoonsiga qofnimo oo muwaadinka lagu baadisooco. Inaad qaadato kaarka aqoonsiga waxay kuu suurtagelinaysaa inaad hesho xuquuqdii muddada dheer kaa maqneed ee ah in codkaaga aad dhiibato markii la hirgeliyo doorashooyinka qof iyo codka ee la qorsheynayo iyo tirakoobyada suurtagalka in la sameeyo mustaqbalka. Sida uu dhigayo dastuurka ku-meel gaarka ah, ubad kasta waxa uu xaq u leeyahay in uu helo magac suuban iyo jinsiyad. Diidmada, laalista iyo ka qaadista jinsiyadda laguma xiri karo asbaabo siyaasadeed. Waxaa kaloo asaasi ah inaan ogaanno in qofka haysta jinsiyadda Soomaaliyeed aan laga qaadi karin xitaa haddii uu qaato jinsiyad dal kale. Inkastoo howshu weli ay qabyo u tahay hay'adda ku shaqada leh, haddana waxaa muhiim ah inaan isweydiinno maxaa shuruudo ah oo ku xiran si loo helo kaararka aqoonsiga qaran ee Soomaaliya. 1, xaqiijinta iyo sugnaanta in qofku uu yahay ruuxa uu sheeganayo. 2, xog dhaliyada ama biometric. 3, warqadda dhalashada. 4, abtirsi. 5, diiwaangelinta. 6, tirsiga lambarka qofka baasaboorka uu ku yeelanayo. Haddaba waa markaagee muwaadin, ma kula tahay in helista kaarka aqoonsiga ay wax ka beddeli karaan noloshaada iyo helista amniga iyo adeegyada asaasiga? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.